Muuse wuu tala xumaa, laakiin doolarka wuu yaqaanay, nolosha bini'aadanku yaqaanay, dalkana waxbuu ka yaqaanay, danyartana wuu yaqaanay. Madaxweyne, Yurubtaadii iskaga noqo, Muusena ha noo yimaado.
Waa ma Amerikaan dee inagu manihin, waxaynu nahay Somalilander. Lacagta Somaliland baynu ku shaqaynaa, iyadaynu leenahay. Ma saddex Xamar baa inala doonaysaa inaynu noqonno? Xamar waxay ku shaqaysaa dollar, shilinkeedii waa laga guray. Dowladda dhinaca caasimada adduunka tiraa waxaanu adduunkaanu ka mid nahay innaga oo.
Horta marka hore waxaanu leenahay xukuumaddu waa inay dadkan danyartaa ee sixir bararka iyo sixir bararku cirka ku gaadhay horta waa inay hoos u eegtaa. Ilaa xaaladda waddanka kolba xaaladda ku jira hoos baa loo eegaayo, dadka waa lala shaqeeyaa, waa la eegaa. Ilaa shacabkaad madaxweyne u tahay aad sharaf iyo karaamo.
Wuxuu noqday xabsi guri. Adigu dalka ma joogti, dabaduun baad ku maqantay. Dalkii waa lagu bakhtiyey. Wax gaajo isu daba iyo wax sixir barar u bakhtiya iyo niman isguba. Markay fujaasha ay naagii ka bixiyaan waayeen, ay naag waliba tiri doolarku waa intaa, doolar ha lay soo sarrifa. Halku madaxweyne doolar?
Waar ma hayna dee isbeddelkii sixir barar buu noqday, doolarkii oo kacay buu noqday isbeddelkii iyo waayo cirka maray.
Dee waxa weeye bulshadii dalka iyo adeegayaashii dalka iyo danyartii, madaxweyne, waadi lowditay.
Salaamaya madaxweynaha sharafta leh. Madaxweyne, isbeddel
Leeyahay isbeddelkii iyo aynu codaynay aanu doorannay wuxuu muu noqday dhiigmiirato iyo sixir barar. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi markii aanu doorannay 8 bilood intaana gaadhin ayuu bedelay, ku soo celiyey doolarkii 800. Maanta doolarkeeni 1,200,000 buu sii socdaa. Waxa dalka, bulshadii dalka, dee waxa weeye bulshadii dalka iyo adeegayaashii dalka iyo danyartii, madaxweyne, waadi lowday dee booskaas waad ka dadweynaha waxaan kuu sheegayaa, dadweynuhu waxay ka cawdaan waa inaad ka beddeshaa, aad hoos u eegtaa. Dhakhtarkii weynaa imika waad ogta, waa laga cabanaya. Madaxweyne, waa inaad hoos u eegtaa. Wixii feedback kugu soo celinaya waad hoos iskaga eegtaa baan ku leeyahay, madaxweyne.
Leh madaxweyne, isbeddelkii wuxuu noqday xabsi guri. Adigu dalka ma joogti, dabaduun baad ku maqantay. Dalkii waa lagu bakhtiyey. Wax gaajo isu daba iyo wax sixir barar u bakhtiya iyo niman isguba. Markay fujaasha ay naagii ka bixiyaan waayeen, ay naag waliba tiri doolarku waa intaa, doolar ha lay soo sarrifa. Halku madaxweyne doolarku yaalla? Doolarka cabashaanu ka qabnaa. Dalkiina waa lagu fidigay. Dadka cirkaad u sawirtay, dhulka madaxweyne u soo deg. Dadkii ku doortay baanu nay. Madaxweyne, dadkaaga iyo dalkaaga sidan u dhaan, maamulkaagana wax ka bedel, caafimaadkaaga wax ka bedel, dhakhtarkaaga caafimaadka. Wasiirka joogaa waxba ma oga, waa magacuyaal. Ka qaad meesha, nin shaqaynaya keen. Xukuumaddaaduma shaqaynayso, dalka waa lagu fidigay, isku daldalay markii shilin la bixin waayey. Dhakhtarkii waa la isku daldalay, dooxii Hargeysana gaajaa la isugu daldalay. Madaxweyne, cirkaad joogtaa, dhulka u soo dego, dadkaaga ka warray oo dalkaaga hoos u eeg. Muusaa ku dhaamay. Haddaannu in badan ku lahayn madaxweyne adaa dhaama, Muusaa ku dhaama. Muuse wuu tala xumaa, laakiin doolarka wuu yaqaanay, nolosha bini'aadanku yaqaanay, dalkana waxbuu ka yaqaanay, danyartana wuu yaqaanay. Madaxweyne, Yurubtaadii iskaga noqo, Muusena ha noo yimaado.
Horta ummadda horta hadal baa ka soo hadhay ummadda, laakiin wixii dantooda kama hadlaan. Dadka waxaa fiican qofku inuu waxa dantiisa ah ee dadka u dana, ee dalka u dana, ee ummadda u dana inuu ka hadlaa waa fiican, laakiin dadku kama hadlayaan. Taasoo way jaawareersan yihiin dadku. Waxaad mooddaa dadku inay jaawareersan yihiin, waayo ummadda maxaa u dana, dalka u dana? Waxa ummadda u dana ee dalka u dani waxa weeye wax ayna wada deeqa. War bal sixir bararkan milyanka iyo boqolka iyo 42-ka maraya. Saakaan tegey sarifka suuqa, 1,142,000 oo shilinka Somaliland u maraya boqolkii dollar. Inagu dee Amerikaan ma nihin, waa ma Amerikaan dee inagu ma nihin, waxaynu nahay Somalilander. Lacagta Somaliland baynu ku shaqaynaa, iyadaynu leenahay. Ma saddex Xamar baa inala doonaysaa inaynu noqonno? Xamar waxay ku shaqaysaa dollar, shilinkeedii waa laga guray. Dowladda dhinaca caasimada adduunka tiraa waxaanu adduunkaanu ka mid nahay. Innaga oo 35 sannadood jirnayna waxaynu ku shaqaynaa shilinka Somaliland oo imika waxa yaalla intaasoo kunoo bilyan baa bannaankaa inoo yaalla. Oo imika haddaad tagto sarifka, intaasoo kunoo bilyan baa yaalla sarifkeena bannaanka yaallo lacaga. Waxa weeye markaa haynaga qiimo ridina, qiimaheennana haynaga xumaynina. Reer Somaliland message-kan u diraya waxa weeye haynoo rarina sida Xamar oo kale inaynu noqono Amerikaan, aynu dollarka ku shaqayno oo aynu ka guurno lacagteenna, aynu ka guurno, ceeb bay nagu noqonaysaa. Taasi waa qodobka koobaad.
Qodobka labaad, xukuumaddeenna waxaan u soo jeedinayaa hal message baan u dirayaa. Halka messagekaan u dirayaa waxaa weeye, xukuumaddu shaqada iyadaa leh, waana inoo wadaa, laakiin waynu u sheegaynaa. Bal adeega waa inaynu u sheegno. Yaa laga doonaya inay u sheegaan? Aniga iyo adiga iyo kuwa magaalooyinka jooga oo dhan ayaa laga doonayaa inay sheegaan waxa ka jira, wacyiga ka jira magaalooyinkeenna iyo gobolladeenna. Waa maxay wacyiga ka jira? War sixir bararkan ka jira.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa dee inuu noo hoos noo eego oo dadka masaakiinta hoos u eego, oo sixir bararka iyo raashinka qaaliyoobay, doolarka kacay, dadka baktiyaya inuu hoos u eego. Waxaan u dooranay isbeddel, isbeddelkiina ma hayno.
Waanu danyartanahay, waxaanu ka cabanaynaa sixir bararka, doolarkii oo kacay, oo wax allaala waxaanu iibinno iyo waxaanu ku iibinno midna aanaan garanayn. Waar dawladda waxaanu ka codsanaynaa dawladdu inay dadka masaakiinta hoos u eegto ee suuqa ku ganacsada ee danyarta ah, inay hoos u eegtaan baanu ka cabanaynaa. Dadweynahaba inay hoos u eegtaan ka cabanaynaa inaad yaa waanu ka codsanaynaa. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweynow Cabdiraxmaan Cirooy, waar ma hayna dee isbeddelkii. Isbeddelkii sixir barar buu noqday, doolarkii oo kacay buu noqday isbeddelkii, iyo waayo cirka maray. Dee markaa waxaanu leenahay dadkaaga hoos u eeg, dadkaaga shacabkaaga hoos u eeg baanu leenahay.
Maalin raxiim. Horta marka hore waxaanu leenahay xukuumaddu waa inay dadkan danyartaa ee sixir bararka iyo sixir bararku cirka ku gaadhay horta waa inay hoos u eegtaa. Ilaa xaaladda waddanka kolba xaaladda ku jira hoos baa loo eegaayo, dadka waa lala shaqeeyaa, waa la eegaa. Ilaa shacabkaad madaxweyne u tahay, aad sharaf iyo karaamo ku leedahay. Horta dadkaaga eeg, bal xaaladda waddanku maraya eeg, bal dadka hoos u eeg. Bal waa inaad waddanka horta xaaladdiisa gudihiisa horta waa inaad ogaataa. Horta gudihiisa waa inaad ogaataa. Marka dambaa dibadda loo baxaayo, waddanka arrimaha dibadda iyo waxaa laga hadlaa. Marka waddanka gudihiisa aad ogaato xaaladda ku sugan yahay, shacbigaagii ku doortay ee kuu codeeyey waa inaad horta hoos u eegtaa. Sixir bararku wuu kacay, hawadaasuu maray, wax ilaaliyo wax hoos u eegaya ma jiro. Cid waxaan ku idhi.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.